Cumar buu ahaa. Marka inaad wasiiradu sidoodaba dee ninkuu ciduu xulanayo isaga u taallaa, laakiin meesha ma qabanay, xilma hayno, af Soomaali maaha moogta oo taasi wax meesha qabanay. Midda kale, 30kii sano ugu dambeeyey, marka 3 sano ugu dambeeyey laga tago, xilalka ugu badan Cumar baa hayay oo meel maanta Cumar u duday anu ma aaminsanay oo oranayo leeyahay anu maanta xilma hayo. Hadduu maanta waayey waaba alxamdulilah, anu taagna inuu kuwo inta kan waqooyi bari waayaan ku rajo weynaa, waayo Jamaal baan u oranaya kan laftigiisa in waayaan doonaya, waayo in badan bay reerka soo xukumay. Marka su-aashaas su ii taalay maaha ama ii bahalkii ah oo ama duqul xaarij khaarij wey tobiga ka baxsanta, waayo waa mar haabinaysaa su-aalahaas oo kale, waa maran haabin, su-aalihii horena waa ilaawaya. Waxaad tirahdeen Jamaal, ma garanaysaa, waqtigiisi maaha, waqtigii qalin maaha. Anugu garan maayo waqtiga uu qalinku imanayo, anugu garan maayo. Waxaad tirahdeen Firdhiya wuxuu keenay dowlad dhammaystiran oo loo dhiibay. War dowlad gacanta lala hayaa loo dhiibay, dowlad uu asagu wato noo garanmayno. Hal dagaal buu galay, hal dagaal waa maalintii koowaad, dagaalkii Gooja Cadde ee Harti oo dhan wada galay. Haddaa ii keentaan hal dagaal oo kale uu galay, niyo waxa wey way iga buursataa. Hal dagaal oo kale uu galay hadda waa keena, markaas aan oranaya meeshu hayay. Laakiin maalintii loo dhiibtay say 15 cisho, 5 cisho hayay, wax noocaasa meesha hayay oo Harti oo dhan joogay oo wiilka magaranaysaa kasoo gurmaday baalkii uu taagnaa meesha, dagaalkii uu galay ayuu baalkii ayuunbuu galay. Dagaal dambe oo ka dambeeyey oo uu galay ma jiro. Taasna credit u noqon mayso, waayo maalinta dee meesha la taagnaa dadko dhan baa wada dagaalsanaa. Waa qodobe. Hal mashruuc oo caadiya oo la yaqaano oo macruufa oo dowladda federaalka ka keeno oo la garanayo, miisaaniyadda halkaa la soo dhigo, ha ka keeno, ha sheego, ma jirto. Waxbarashaa la sameeyey oo ciyaalka manhaj lagu daray, waxaan ka garanay, waxaan xaq u lahaa weeye. Laakiin oo wasiirka federaalku lalahaa waa la sameeyey, laakiin wax muuqdo oo budgetkeedii ah oo ay maanta la leeyahay iskuulladaasi waxay leeyihiin budgetka noocaasa, macallimiintooda sanad walba waxay uga imanayaan halkaas ama bil walba waxay uga imanayaan mushaarka nooca, ma jiraa? Ma jiro dee. Ma caddayn kartaan idinkuna, mana haysaan. Markaa ilmaada reer waxaad ii sheegaysaan waa iska akhyaali aan jirin.
Wareedha, ii kaadi, ii kaadi. Adiga
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Adigu kaaga naga gad, kaayaga iska daayo, kaaga naga gad.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Kan kaleba waa ku rafanaysin adeer, aan dhameeyo. Eeg, waxaa loo doonayey inuu dagaal ka galo magaalada Ceergaabaa la doonayey. Iska daa inuu dagaal ka galee, dadkii buu kala kaxay. Dadkii ciidan diyaarsan oo dhammaystiran oo wada bahalkaya oo Warsangeli iyo magaranaysaa Dhulbahantaba leh ayaa waxay isugu yimaadeen meesha layaa Fiqiga. Yaa beenaynaya? 5000 oo wiil oo diyaarsan baa halkaa yimi. Intay joogeen waa arkas Axmed Karaash baa halkaa ugu khudbadeeyey oo uu lahaa waxa weeye way ka fududahay baashi. Amar bay waayeen la siiyo, way kala tageen. Xitaa mushaharka waa laga goostay qaybtood. Been baan sheegay, waa kaas jir wuu ogaa halkaas dhowr goor soo fadhiistay oo uu leeyahay ciidanka mushaharka waa loo diiday. Waa meesha quri ee uu Charles uga badhaanay islaa ninkaas oo helaya ma keenin. Dowladda federaalka ah ayuu u tegey, xisbiyada ka mid oo la yaqaano Damujadiid oo la yaqaano unbuu galay. Wax macno oo kale uu soo kordhiyay ma jiro. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, wiilka Jamaal la yidhahdaa wiilaantu Laascaanood ka soo degay bay waqooyi bari rumowday. Anaa runta kuu sheegaya aargow ma Jamaal oo aan ka soo degin baa waxaad socon lahayd oo maanta lagu faani lahaa waqooyi bari. Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Been isuma sheegi karno. Singeli waxaanu nahay markaynu Maaqir ahayd, ninkaasi maalintuu ka soo degay yaa waxaa yimi nimankii caaqilada ahaa, yaa saa waxaa yimi nimanka siyaasiyiinta ahaa, saa waxaa yimi, ma garanaysaa, loo soo galay rubad rubad, boqol boqol iyo laba laba boqol loo soo galay Laascaanood. Waa maalintuu yimi. Intii ka horreysay dadku xagay ku noolahay? Abwaanko halkaa ka soo galay saddex qof wata baa soo galay. Niyo ma run baynu isu sheegnaa mise been? Wax aanu ognahay biyo ninkii lahaa uu ka shaqeeyey nin kale inuu cabo baa doonaysaa, suurtagal maaha. Qodob kale aan idinku darsanaya. Jamaal waxaanu keenaynaa halkaa isagoo fadhiya oo la shiraya Maakhir iyo Khaatumo markay ahaayeen, isagoo ku dhex jira oo hadlaya oo sheekeynaya oo ama la sawiran baanu keenaynaa. Hal meelo gooba keena fadhiyo, meel loo fadhiya, hal meel keena, ma jiro. Haddaad soo heshaan waa naga badisee. Qodob kalaa jira oo ay ninka ninahayga fadhiya Yunis uu ku hadlayay oo uu lahaa, ma garanaysaa, annagu ma rabno annagada anu ma fahmin cid uu jeedo.
Lainoo academic maaha, nin waqooyi bari wax laga hadlaya, waayo qolyahan kale markii hore khaatumada ahaa, haddana Firdhiyo rafaacsan, marka ay hadlayaan keliya waxay ku koobaan waxooda sidii khaatumadii unbay u hadlaan. Khaatumana annagoo kama hadalno, waayo kama mid aanu ahayn Khaatumo, kama mid aanu ahayn, wixii kuma jirin wax samaysi baanu waxaanu hal door baanu ku lahayno. Halka door aanu ku lahayn waxa weeye in aanu magaranaysaa wada hadal yeelano. Wada hadalkaasna wuxuu ka dhashay sidiisaba anigana Xamar baan tegey, waxa la yidhi adeer waxba laguma hayo. Isaguna Xamar buu tegey, waxa la yidhi waxba laguma hayo, isa soo afkarta. Afgaradka aanu isku khasbanaanay, sankaas aanu iskaga tolollay baanu isu kaaya keenay taana laqa ma garatay? Nina gaarkii waxba uu noqon waayey. In xaqiiqda la wajahaa fiican. Markaa annaga haddaanu nahay tiimka wax isbedelaya, waxaa la caayaa Firdhiya hadda, tiim Firdhiya aniga xaaraan iga dhigaya. Maalintii qadhaadheed qadhaadheed ninkii qalinka ku dilay Somaliland, war qalin buu ku dilay, xabad kuma ridinay, qalin buu ku dilay. Ina Khaliif yaa beenaynaya, oranaya waa beenta. Maantana waxay ku leeyihiin wuxuu yidhi dadkii baa ku dhintay bahalkii, khalad bay ku dhinteen. Waa been, waa hadalkiis baa la rogaya, dhinaca kale laga soo istaagaya mogta, dhinaca xun. Hadda kelmadda aan leeyahay, haddii 200 oo kelmadood haddaad tiraahdo oo aan sara xumay xuma, af Soomaaliga oo dhan baa xumaadaba. Dhanka kale haddaa ka istaagtay af Soomaali oo dhan kelmad wana walaal haddaad tiraahdo, walaashaan xumayn karaa, sidee walaal aniga ii tiri baan ku oran karaa, ma ela dhalatay. Hadalkoo dhan Soomaaliga wuu xumaadaa. Marka ninkii qaraadhka ahayd ee maalintii qaraadhada ee adduunka intuu fadhiistay ku yiri adeer anaa fadhiya meeshan baarlamaanka Somaliland, aniga haya golihii ugu sarreeyay baan fadhiyaa, waxa ay golaha fulintu sheegayana waa beena, dadkan waxa lala dhacayaa wax xun, waana lagu xadgudbayaa, gantaalaha la ridaya, warqadaha qoraya iyo adduunka oo dhan uu ka qayliyey oo ay meel ay ka maraan waayeen ayay maanta waxayna leeyihiin credit male. Ya Ilaahay yaqaanaya madiis. Marka adeer qalinku waa kaa wey, waa kii Somaliland ka qaylisay, Jamaalna waa ku kaga qaylisay. Hadda iyagoo duuban aan kuu sheegay iyagoo ka qaylanaya. Raggan waa lasoo wada tijaabiyey, nin aan lasoo tijaabin ma jiro. Waliba dad raggan si caadi ah loo soo tijaabiyey, waxqabadkooda waanu haynaa, laakiin annagu Firdhiye waxqabad dhammaystiran aanu ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Waxbuu isu keenana waa been walaalo, waa been cad. Wax allaale wuxuu isu keenay ma jirto. Wuxuu isu keenay wax lagala shaqeeyey oo dad badan ay kala shaqeeyeen. Qodobka kale dhaqaala, qodobka kale dhaqaalo, qodobka kale oreedho waxba muudka ii galiniyow. Anugu qaabkaan u hadlaya anaa u hadlaya. Qodobka kale, dhaqaaluhu waa muhiimka koowaad ee dadku dhaqaaqan. Adeer, dowladda Galmudug waa tan ugu yar adeer, dee kuma socoto jeebkayga lacag ka baxday oo aan anugu iska diro kuma soconaysa. Waxay ku socotaa cashuurta dalkeeda iyo Soomaaliya ay wax ka dhacdo, ma garatay? Labadaas sano uu haystayna Firdhiya intaa waa waayay xaqiiqda taasa. Firdhiya muu keenin.
Hadalka ma ii dhiibaysaan Celigaabo aan mar
Kelmadda kusoo gabagabeyn waxaa weeye, Firdhiye intuu khaatimada hayay hal credit oo caadi oo dhammaystiran oo aan gacanta lala hayn in adeer anagu ma hayno. Waxaan u haynaa oo keliya inuu, ma garanaysaa, dadka aanu gaadhin buu hodlay, inaanu gaadhin baan u haynaa. Waa xaqiiq dhaba, waa xanaaqaysaa nimanka reer Buuhoodle dhan way ka xanaaqsan yihiin, reer Ceergaabo dhan way ka xanaaqsan yihiin. Ninka reer Ceergaabo iyo reer Buuhoodle ku qancin kari waaye labadii sane oo baalgeyn kari waaye, yaa Warsangeli iyo, ma garanaysaa, dad kale, ummado kale oo meesha degan keeni karaya inaad caqliga ma gasho. Qodobkan kuu sheegaya aarka uu lahaa dadkan soo bixinayaan Jamaal ma keeni karana. Waxaan aaminsanahay qofka koowaad ee inuu yahay Jamaal ee keeni kara cid walba adeer, waayo waa nin dadkaa gacanta ku haya, si toosa ugu haya, mashaariicna gashaday, aqoon-yahan u ah, hore dadka lib u gashaday oo taagan. Anigu waxaanaan hore u keenay, qofku waa inuu taagnaan karaa, anigu horaan wax u keenay.
Soo gudbi garaad. Meega soo
Mayba anigu maba hadlin ba ii kaadi, ana qaadanaya oo kusinaya garbay oo rag kalena way joogaan.
Qofkan horaan wax u keenay. Waay, waan salaamaya, waan salaamaya.
Celigaabo ii soo Oo waa mahadsan tahay. Horta niyow, dee qofku wax waa taageeri karaa.
Inaa hore halkan laba kelmadood halkaan ka dhexe.
Maya garaad, u kaadi, waa ku siinaya garaad, dee waa wixii maag maaha moogtahay, waa qaadanaysaa. Horta Firdhiye dadku meelo badan oo ay anigu dadkii taageersanaa baa ku jiray. Firdhiye lambarka uu ahaa dadkii dagaalka Cerigaaba kaga baxana waa ugu horreeyey oo uu ku gacan seeday oo uu yidhi no, waxaas ma dhacayso, iyadoo oo awoodeeda iyo miisaaniyadeeda iyo wax walbana loo hayo. Dadka kale ee kala maqnaaya ee reer Cerigaaba lahaa imanayaan. Halkaa lagu go'aamiyey in la keeno ciidamo, shir lasoo galay. Walowba dee taas suldaanku uu ka yaraa Gaabiyey tii markay ay wada hadleen nimanka Garacabdalle iyo Waaryaanku oo qabiil ahaan u wada hadleen, dadkii ay ka maqnayd Cerigaabo, waxa ay wax ka dhaqaaqi waayeen ugu badnaa wuxuu ahaa xagga maamulka iyo sistamka iyo nidaamka, iyadoo laba calan la wadataba oo la isku imanayo. Fadhiya wax keena horta dadka ku doodaya war dadkan deegaamadanu maanta ismay baran, dadkan waa dad isku deegaana, weligoodna isdaba socday. Calankan hadda aad arkaysaan xataa wax la sameeyey ma dhoweyn. Markii la sameeyey calankan, xilligii la sameeyey ma dhoweyn, dhowr sano ka hor baa la sameeyey, dhowr iyo toban sano ka hor baa la sameeyey. 2016 baa xafadihiisa markii Minneapolis lagu dabaaldegay, iyadoo oo dadku shir Nairobi ka dhacay isku afkara waayeen baa la kala yara kala dhaqaaqay.
Ku darso oo jigow Ninka hadda Faataxa madaxweyne ka ahaa xitaa waqooyi bari, xitaa ninkaasaa ka ahaa xitaa madaxweyne waagaas.
Gara waa suda waan ogahay anigu, si fiican baan u ogahay, xataa dadka waa u tilmaamay meesha hadday u baahan yihiin inay soo ogaadaan.
Falsi meel ka shaqeeyana ma jirin.
Garad ikaadi maya, ninkii ugu caqliga badnaa Dhulbahataa baa la fadhiyay Cali Khaliif Galaydh oo BH maskaxda dhimada Dhulbahata, ilaahay u naxariista. Niyow horta Firdhiye lacagta caafimaadka ee miisaaniyadda maaragtay gobolka Cayn iyo Soolba 3dii milyan ee soo leexatay meel la geeyin lahaa haddaanu garamayo. Ciidankuna ma hayaan, ciidanku lacagta dowladday qaataan. Laba jeer baa lacag la siiyey, labada jeer lacagta la siiyena Firdhiyaa siiyey oo ta dowladda soo dhiibtay iyo mid kaleba siduu doono ha loo lunsado ama loo leexiyo. Ninka Yorisa waxaan arkay ka hadlaya hadda miisaaniyad iyo lacag iyo 90 milyan iyo 3dii milyan meel loogu sheega. 3dii milyan baa nahay ilaa hadda. Dadka anigu mucaarad baa hadda Firdhiye ku ahay, laakiin waxyaaba badan, codad badan baan hayaa. Jimco walba odayga khudbad jeedinaya oo le Cerigaaba waa kan ah qawda maqashi waxna ha u qaban be. Firdhiyana run baa fiicane, iska daa cid kale, xaafadiisaana wadan oo ka soo horjeeda sida uu nidaamka iyo sistamka wax u wado iyo dhaga adayga. Laba mid buuna ka dabacsan yahay: inuu dowladda federaalka aado oo uu halkaa ka wareego oo halkaa galo, Cerigaabana sidaa lagu kala aamuso. Cerigaaba horta la cidi ka joogi mayso, waa la gelayaa, ama hab qabiilha lagu galo, Garab Sare iyo Naale Axmed iyo dadka degan ha galaan, ama Dhulbahato iyo Warsangeli oo wada socda ha galaan, ama Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo wada socda ha galaan, ama Harti oo guud ahaan oo dhan ha wada galaane. Cerigaaba horta cidi ka maqnaan mayso, laakiin Firdhiye uma ekan nin u socda Cerigaabo ama aadaya, waayo Firdhiye hadafkiisu waa Villa Soomaaliya inuu aado, inuu xaggaa ka wareego. Maamulku dayacaya malihii, laakiin maamulku waa dhisnaanaya, dayacmi maayo, dayacina maaye. Firdhiye waxyaabo badan oo uu ka gaabinayo oo loo jeedo oo ummadoo dhan aragto, hadday noqoto in lala hadlo dadka tolka ah, hadday ay noqoto in lala hadlo Dhulbaataha dhexdiisa khilaafka, waxyaabo badan oo innaga dhexdeena aanu ku jira bayna horta Firdhiye una kusoo laabaneen. Xildhibaanana wax way dooranayaan oo weliba awal anigu islahaa 83 wuxuu lasoo xulayaa isaga uun qalbigu kaga qoratay, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin Firdhiya inaanu dhici karaynba. Firdhiya uu dhici karayaa, kuwa kale aanoo yimaadana Firdhiyo inay ka ficnaanayaan iyo inay ka wanaagsanaanayaan Ilaahay baa og. Laakiin waxaa aamintaa waxaanu doorasho inay tahay oo Firdhiya bixi karo, lana taageersanayn, ummadduna aanan wadan, dadkuna aanan wadan, in yar oo qof jeclaysi iyo dad wata maahaane. Firdhiyo dad maanta uu wato oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Firdhiyo waxaa tusaale idinka soo qaadayaa nimankii Ogaadeen ee Xilgaaba deganaa, xildhibaanadoodii uu qaatay, isaga qaatay. Waxa uu siiyey ninka abwaanka baa ku darsaday. Waa waxyaabaha annaga siyaasaddeena nagu dhabarjabiyey maalin dhowtaad.
Maxay lahaayeen kuwaas? Hal xildhibaan bay ma lahaayeen.
Warniyow, xildhibaanay lahaayeen, xildhibaankoodiina waa la dhacay. Dhegeyso.
Hal xab halka xab
Nimanka ogaadeen nimanka ogaadeen waa ogti, waa niman batibcada. Aarajaana meesha way loo dhex fadhidaa. Aarajaana batibcadda ma jecla siyaasadda halkaas uu Aarajan intay gacanta gelisay ay tiri Ogaadeenku xuquuqdiina ku yeelan oo Etoobiya annaga xuquuqdiina ugu diideen, annaguna halkana nugu diidanaa. Horta waa siyaasadda Firdhiye iyo kala fogeynta batibcadnimada oo uu kala fogeynayo nimankii batibcad oo aan maalintii dhowto ka hadlayayo, subax dhowto aan Dhulbahato u sheegaadhay yaa laydinka maqlay I love you batibcad baa jecel lahay. Iyo haddiidan iska dhex qaba dadka cadowga ee Aarajan ee nagu dhex jira ikaadi inaad arda hadalka iga dhex geli. Haa garad, waa ku siinaya ikaadi. Dadka cadowga ee nagu dhex jira ee Aarajan ee cadowtinimada u muujinaya wiilasha Ogaadeen ee laneerayaasha ah ee la ogyahay waxa ay qabtaan iyo waxa aanoo galeen iyo abaalka aanoo galeen iyo wixii aanu u gallay.
Oo weliba kow iyo laba taagnayn oo maantana wax walba diyaar la yihiin oo la og yahay. Ma raba in anigu wax badan halka ka sheego. Wax badan baa jira ayadun ogeyn oo siyaasad ahaan dowlad deegaanka innaga iyo qabiil ahaanba oo anagu iyo dhinaca dowlad deegaanka xulfada ugu weyne maanta aan geeska ku haysano ee aan isku dhinaca nahay ee maanta wax walba aan loo garab taagan, in xildhibaankoodu laga qariyo Firdhiya halkaa dhigay oo waxa uu wax ka qaatay oo wax kasta u yeedhinayo wiil yaro Arajaan ah, waana nasiib darro. Caqligiisana naguma xukumayn. Innaga maanta waxaa ceebaana ku ah in inta aanoo yimaadaan ay waxaanoo yeedhiyaan wasiir baa lasoo diray. Wasiirada socdo ka muhiimsanaa kuwa Dhulbaata loo ahaa, kuwa Dhulbaato ee meesha marayay baa xawayaan ahaayoo balaagmeel lagu haystaayoo doqonmiin ahaa. Seebuu intuu u doortaa isagu yidhahda qofkan anaa keenay, hebel ha laga qaado, reer hebel, reer hebel halkaasay nagu dulmiyeen. Waxaasuna waa ayaan darro, waana ceeb. Ilaa afternoon cidi kamay jawaabin. Waana waxa uu maanta dadku ku naceen Firdhiye. Mana hadlayo, saasuu isku gumaarinaya. Maalintii la yidhi nimankaa Fiqishini waxaa loo baahan yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo inay meel isku raacaan gudoomiyaha baarlamaankuna waa run. Fiqishini hal gaadhiya ma buuxiyaan, hal qofna kamuu dhiman. Halkaasaa annagana lagu soo dhisay oo la yidhi Fiqishini baa halka ka dhacay, Fiqishini baa halka maray. War bal Ilaah baa idinku dhaariyey, Fiqishiniga dowladda federaalka
Faqashini baa dowladda aqoonsanaya lagu leeyahay haddana.
Ma Fiqishini xilli bay Hawiye noqdeen? Fiqishini xilli bay Hawiye noqdeen? Ma Hawiye, niman baahan nugaaleeday ahaayeen. Inta lagala orday baa halkaa la maray. Deegaamaha neel dhaha baa lagu calaamadiyey. Hebelow deegaankiina waa keen, Habar Gidir baa tay aar caddeeyaad leedihiin. Waa waxyaabuhu annaga edabdarrooyinku annaga noola yimi weeyaan ku xishmayno aan nidhi waraan ku qaadananaa bal maanta iska aamusa. Intuu halkan yimi Qoorqoor iyo dad aan la garanayn iyo magaaladii Qoorqoor Cali Qarax Quuta iyo qurun iyo balaayo dhul la keenay oo la yidhi bal ha la iska aamusa. Bal waa aamusnay. Waa Boode
Hortiirow. Tiirow, reer Xudun baanu nahay dee, Fiqishina waynu garanayna, cid nooga sheekeyn mayse. Nimanka hadda way soo baxeen, nimanka da waxbaha ku socdaan.
Ha Maya, inaad aro, wallaahi xaqiiq ba anigu waxa ma qariyo, hal gaari ma buuxiyaan.